Mudaharaad ballaaran ayaa saaka aroortii ka dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Mudaharaad ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Somaliland ay rabaan inay si khasaba uga bilaabaan deegaanada Sanaag iyo Haylaan diiwaangelinta doorashada ka dhici doonta Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada Haylaan iyo Sanaag, waxaana ka hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Maxaa yaalla meesha la yidhaha Sanaag? Ninka Sanaag ku soo qaatay sanduuqdow, Hargeysaan cidi kaa lahayd, ayada ka code. Hooyada ayaa aabbaha dagaalka la soo aadin, caadaqaataha noqon. 1905-tii Daraawiishtu xoraysay Somaliland waxay u dhalatay gobollada Puntland. Dadkii gumaystaa ka kiciyey waxay u dhasheen Puntland, waxay u dhasheen gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa weeye cidi Hargeysa idinka ma laha, cidiina kala male. Soomaali deedkana Hargeysa waa laga xoraynayaa, Soomaali deedkana Hargeysa waa laga xoraynayaa, si dambana loogu dulqaadan mayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka mudaharaadaynaa Somaliland xadgudubka ay ka wada dhulkayaga. Waxaanu ku mudaharaadaynaa oo aan rabnaa saacadda in halkan loogu saaro guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii dadkayagii oo lagu xasuuqayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan inaanu, haddii aysan guddoomiyaha baarlamaanka ay damqayn dadkayaga, annagana damqayaan, annaga dadkaygii annaga dhigaygiin.
Shalay waxaa diiday xukunkii Soomaaliya, shalay diiday xukun xaaraalaa diiday, dimuqraadiyaa diiday, waa goosatay baa tiri. Talyaani iyo Ingiriis dhulka waxaa ka xoraysay Daraawiish baa ka xoraysay. Talyaani baad la socoteen, weligiin daba dhirf baad ahaydeen, maantana dhulka yaga qaadan maysa.
Waxaan ka mudaaharaadayaa oo ka qiiraysnahay oo ka dagaalamayaa duulaanka qaawan ay Somaliland ku soo qaaday dalkayaga, ay ku soo qaaday Sool, Sanaag. Sanaag Sool baa ku tagtay, Sanaag bay doonayaan inay ku darsadaan. Dooni mayno, waana ka soo horjeednaa. Rag iyo dumarba waa dagaalamaynaa, waana ka hortegaynaa. Waxaan ugu tegaynaa Cayn. Caraqa fuuqso, harti iyo cayn baad leedahay, waa soo noqonaysa. Cayn iyo harti baad leedahay, caraqa fuuqso, cayn iyo harti baad leedahay. Caynabaan u imaanaynaa, Caynaba. Ninka la yidhaahdo Cadamina waxaan odhanayaa: walaal macaane, wiil la helay baa tahay, abti baanu kuunahay, naga xishood. Wiil la helay baa tahay oo Hindiya, Hindiya oo qabiil lahayn. Harti ma kala saari kartid, mana kala reebi kartid. Waa wiil abti loo yahay, waa nin Hindiya. Dadka uu u soo sacbatumayo oo u soo qaadanayo calanka waa Harti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaannu ka xunnahay waxa ka dhacaya gobolka Sanaag. Waxaannu ka xunnahay gardarrada dadka shacabka ah lagu soo gardaraystay, mas-uuliyiinta guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyagoo la jooga layska afduubanayo. Waa arrin laga dhiidhiyo, waa arrin fool xun. Waxaannu u sheegaynaa maamulka duulimaadkaa sameeyey ee Somaliland inay joojiyaan gardarradaas, ayna ka keenaan raalligelin buuxda. Haddii kale waxaa la qaadayaa shacabka reer Puntland iyagoo isku duuban, dawlad iyo dadweyneba, tallaabo cad oo aan ka soo noqosho lahayn. Waxaana dhici doonta in Burco iyo Berbere laysku arko haddii aan laga noqon waxaa la wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.